Dunidan Ilaahay abuuray meel uu ka tagaya ma jirto markii laga reebo laba magaalo. Laba magaalo markii laga reebo, dunidan Alle abuuray oo dhan meeluusan aadaynin ma jirto. Laba magaalo iyo afar masaajid baa la yidhahdaa, ma tagayo intaa. Labada magaalo waa labadii magaale ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Almaka waalmadiina, labadaa geli kari maayo. Afarta masaajidna waxaa la yidhaahdaa waa Masjidulxaraam. Afarta masaajidna waxaa weeye waa Masjidulxaraam iyo masaajidkii Nebiga Madiina ku yaalay calayhi salaatu wasalaam, iyo Masjidu Tuur, masaajidkii loo yaqaanay, waa halkii uu Nebi Muuse Alle kula hadlay tabaaraka wa tacaala, iyo Masjidul Aqsaa. Afarta masaajid markii laga reebo, waxaa weeyaan inta kale dunida soo hadhay iyo labada magaalo hadda aan sheegnay meel uu dhaafaya ma lahan. Labada magaalo, Maka iyo Madiina, iyo afarta masaajid aan sheegnay markii laga reebo, inta kale soo hadhay oo tan oo dhan waa tagaya. Waxaad isweydiinaysaa, dhulkan imise maalmood buu joogayaa? Ama su-aasha adiga maskaxdaada ka guuxaysa ayaa waxay tahay, imise maalmood buu dhulkan joogi doonaa? Waxaad ku soo dhowaataan qisadii Masiixa Dajaal. Waa mar kale waxaa idiin soo tabin doona anigoo ah Cabdinaasir. Waxaadna aad ka daawanaysaan ama aad kala socotaan TV-ga Xasiile Media. Waxaan idinka codsanaynaa TV-ga inaad kor u qaadaan. Dadka ku xiran TV-ga Xasiile Media waxaan ka codsanaynaa inay muuqaalada kor u qaadaan oo ay sii gudbiyaan oo meel fog marka ay gaarsiiyaan. Maxaa yeelay annaga qisooyinkan soo gudbinaa, marka waxaan u baahannahay inna la dhiirigeliyo, wanaagana lagu dhiirigeliyo. Taasi marka waxay noo noqonaysaa muhiim. Qisadani maanta waa qiso cajiib ah, waxaana waxaa weeyaan idin soo tabinaya anigoo Cabdinaasir. Haddana waxaad ku soo dhowaataan qisadii oo faahfaahsan. Muuqaalkana walaalaha kale ha lala sii wadaago, qisooyinka ha la sii faafiyo. Kusoo dhowaada qisadii. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay Almasiix Addajaal. Wamaa adraaka ma dajaal? Maxaa ku ogeysiiyey Dajaal wuxuu yahay? Waxaan maanta ka waramaynaa ninkii Masiixa Dajaal la oran jiray qisadiisa. Waa qiso la yaab leh. Waa nin Nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga warramay. Waa nin Nabiga calayhi salaatu wasalaam nooga warramay. Masiixa Dajaal ma taqaanaa? Maxaadse ka og tahay Masiixa Dajaal wuxuu yahay? Ninkan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inooga warramay. Waa nin soo baxaya aakhara zamaan. Calaamadaha lagu yaqaano saacadda qiyaame waxaa ka mid ah calaamaatu suqraa wa calaamaatu lkubraa. Calaamado yaryar iyo calaamado waaweyn ayaa ka mid ah. Calaamadaha yaryar waxaa weeyaan ma aha ninkani ka mid ma ahan, bal wuxuu ka mid yahay calaamadaha waaweyn ayuu ku jiraa. Haddaba ninkani Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka sheekeeyey. Masiixa Dajaal wuxuu ka mid yahay calaamaatu lkubraa allatii tadullu calaa qurbi asaaca, calaamadaha waaweyn oo markaa tusinaysa in qiyaamihii la gaaray ama qiyaamihii ay taagan tahay. Masiixa Dajaal ma taqaanaa wuxuu yahay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ka warramay. Waa nin sheegan doona inuu yahay ilaah. Waa nin calaamado ama waxyaabo badan oo bani aadamka lagu siri karo ama lagu gaadi karo ayaa Alle siiyey tabaaraka wa tacaala. Waa nin dadka lagu kala saari doono. Wuxuu wataa waxyaabo badan oo la doonayo dadka inay ogaadaan Oo isaga wata la doonayo markay iska ilaaliyaan, markuu yimaado inay iska ilaaliyaan. Haddaba Masiixa Dajaalka laguu sheegayo waa nin, naag ma aha, haween ma aha. Masiixa Dajaalka laguu sheegayo waa nin. Masiixa Dajaalka laguu sheegayo waa nin baan ku yidhi. Nabiga inooga warramay, calaamadiisa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa nin dhallinyar ah, waa nin gaaban, waa nin tima adag, timihiisa aad bay u adag yihiin, labadiisa gacmood way kala dheer yihiin. Waa nin yacni bani aadamka ka mid ah, waa rajulun min bani aadama, bani aadamkan Ilaahay abuuray ayuu ka mid yahay, bani aadamkan Alle abuuray ayuu ka mid yahay. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, ninkani xaguu ka soo baxayaa? Wuxuu ka soo baxayaa dhanka bari, meel la yidhaahdo Asbahaan ayuu ka soo bixi doonaa. Haddii la akhriyo fa waxaa weye ama sa sin la akhriyo, laga dhigo Asfahaan ama Asbahaan, waxaad doontid dheh, halkaasuu ka soo bixi doonaa. Markuu soo baxo kadib wuxuu dhihi doonaa, "Aniga ilaah baan ahay, i rumeeya." Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkuu la hadlay, "Wardadow," buu yidhi, "rabbigiina waa Allaah, rabbigiinana arki maysaan ilaa aad ka dhimataan, ilaa aad ka dhimataan oo xabaasha gashaan, kadibna aad ka soo baxdaan, rabbigiina arki maysaan ee ogaada," buu nabigu yidhi. Idan Ilaahay tabaaraka wa tacaala la arki maayo inta la nool yahay. Marba haddii Alle la arkaynin inta aan noolnahay, taasi waxay caddaynaysaa ninkani ilaaha ma noqon doono, mana ahan. Markuu soo baxo kadib ayaa yacni waxaad isweydiinaysaa, intuu tagi doonaa? Dunidan Ilaahay abuuray meel uu ka tagaya ma jirto markii laga reebo laba magaalo. Laba magaalo markii laga reebo, dunidan Alle abuuray oo dhan meel uusan aadaynin ma jirto. Laba magaalo iyo afar masaajid baa la yidhahdaa ma tagayo intaa. Labada magaalo waa labadii magaale ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Almaka waalmadiina, labadaa geli kari maayo. Afarta masaajidna waxaa la yidhaahdaa waa Masjidulxaraam. Afarta masaajidna waxaa weeye waa Masjidulxaraam iyo masaajidkii Nabiga Madiina ku yaalay calayhi salaatu wasalaam, iyo Masjidu Tuur, masaajidkii loo yaqaanay, waa halkii uu Nebi Muuse Alle kula hadlay tabaaraka wa tacaala, iyo Masjidul Aqsaa. Afarta masaajid markii laga reebo, waxaa weeyaan inta kale dunida soo hadhay iyo labada magaalo hadda aan sheegnay meel uu dhaafaya ma lahan. Labada magaalo, Maka iyo Madiina, iyo afarta masaajid aan sheegnay markii laga reebo, inta kale soo hadhay oo tan oo dhan waa tagaya. Waxaad isweydiinaysaa, dhulkan imise maalmood buu joogayaa? Ama su-aasha adiga maskaxdaada ka guuxaysa ayaa waxay tahay, imise maalmood buu dhulkan joogi doonaa? Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi nabigu, 40 maalmood buu joogi doonaa. 40 maalmood ayuu joogi doonaa. 40-ka maalmood buu nebigu yidhi, maalin waxay u dhigantaa, buu nebigu yidhi, sanad bay u dhigantaa, maalinna waxay u dhigantaa bil bay u dhigantaa, maalinna waxay u dhigantaa isbuuc bay u dhigantaa jimce. Maalmaha kale soo harayna waa maalmihiin oo kale, buu nebigu yidhi. Wasaa'iru ayaamihi ka ayaamikum, maalmaha kale soo haray waa maalmihiina kaluu la mid yahay. Haddaba markii intaan uu sameeyo, yacni maalinka, saxaabadu way weydiiyeen nebiga, waxay ku yidhaahdeen, maalinka sanad u dhiganto, salaadii maxaan ka yeelnaa? Salaadii sidee loo tukadaa? Ma sidii aan u tukan jirin baan loo tukanayaa? Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, sidii aad u tukan jirteen baad u tukanaysaan, waqtigeedaad eegaysaan, salaad walba waqtigeeda markii la gaaro.
Intaas markuu sameeyo ninkani, dhulkan si deg deg buu ku marayaa. Waxaan ku yidhi waa 40 maalmood buu marayaa buu nebigu nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Intaa markay dhacdo, wuxuu aadi doonaa buurta, yacni Uxud buu fuulayaa. Halkaa markuu tago, dadkiibaa iskugu yeeraya, dadkiibaa dhankiisa u yaacaya, waxaana u badan Yahuudda iyo dumarka. Nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaa u badan dadka markaa raaci doona. Xaggiisaa loo yaacayaa, xaggiisaa la aadayaa. Markii dadkii iskugu yimaadaan ayaa wuxuu odhanayaa, aniga rabbigiinaan ahay. Markaasaa wuxuu leeyahay, aniga Rabbigiin baan ahay, wax badan baan rabaa inaan idin tuso. Calaamado wuxuu wataa Ilaahay tabaaraka wa tacaala yacni uu dadka ku kala saarayo buu Alle siiyey, oo ah in yacni uu yidhaahdo maxay? Samada roobka keen, samadii baa roob keenayso. Zarcigii dhulka inuu ku yidhaahdo soo bax, kadibna zarcigii baa soo baxaya. Kadib ayaa wuxuu odhanayaa, dad buu imaanayaa, markaasuu leeyahay i rumeeya. Markaasay rumaynayaan oo i raacayaan. Markaasa samadii wuxuu leeyahay samaday roob keen, roob baa u imaanaya. Waxaa ka mid ah fitnooyinka ninkan uu wato waa midda hadda aan ka warannay. Nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu wataa janno iyo naar. Fitnooyinka la doonaya qofka muslimka inuu iskaga ilaaliyo ayaa taas ka mid ah, jannada iyo naarta. Nabiga wuxuu yidhi midda naarta uu leeyahay waa janno, midda jannada uu leeyahayna waa naar buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, haddaba maxaad isweydiinaysaa midda isa naarta iyo jannada uu ninkan wato? Naarta iyo jannada uu ninkan wato ma aha naartii dhabta ahayd iyo jannadii dhabta ahayd ma aha midaas. Haddaba ogow, waxaan ku yidhi Ilaahaaga arki maysid yaa muslim ilaa aad ka dhimato, nafta kaa baxdo, Ilaahay arki maysid. Jannada iyo naarta dhabta ahna way dambaysaa, markii la dhinto kadib ayaa la kala aadi doonaa labadaa. Ilaahay baa noo haya tabaaraka wa tacaala. Marka ha isdhihin naarta iyo jannada la sheegayo ninkan wata ma naartii dhabta ahayd baa mise jannadii dhabta ahayd baa, ha isdhihin. Jannadii dhabta ahaydna ma aha, naartii dhabta ahaydna ma aha, taas ha ku kadsoomin. Waa fitno, waa fitno. Nin buu u imaanayaa badow ah, kadibna wuxuu ku odhanayaa, waxaad iga warantaa buu leeyahay, ara'ayta in bucista laka abaaka wa ummak, haddii aan kuu soo saaro hooyadaa iyo aabbahaa mar hore dhinteen, atashhadu annii rabbak, ma i rumaynaysaa, ma i qiraysaa inaan rabbigaada aan ahay? Markaasa wuxuu leeyahay, nacam, waan ku rumaynayaa, aabbahay iyo hooyaday oo mar hore dhinteen haddaadba ii soo saarto. Fayatamathalu lahu shaytaanaan, laba shaydaan baa sare kacaysa, midna wuxuu isku ekaysiin hooyadii, midna wuxuu isku ekaysiin aabbihii. Kadib ba waxay leeyihiin raac bay leeyihiin, maxaa yeelay waa Rabbiga weeyaane. Waa fitno, ma og tahay? Ninkan fitnadiisii aad bay u badan tahay. Qofka muslimka ah waxaa la doonayaa inuu iska ilaaliyo ayaa la doonayaa. Markii xaaladiisa ay halkaa marayso ayaa yacni nin baa soo baxaya, nin Madiina ka soo baxaya. Kadibna wuxuu odhanayaa ninkaasi, waxaan soo eegayaa oo dadkana ugu digayaa ninkan la sheegayo dajaalka ah baan soo eegayaa. Ninkii markii halkaa soo istaago, dadkii buu la hadlayaa, wardadow buu leeyahay, wardadow, ma waxaad garan weyseen ninkii nabiga nooga digay? War ninkan waa ninkii nabiga nooga digay, ma kan baad garan weyseen? Markaasaa dajaal baa xanaaqaya. Kadibna wuxuu leeyahay, mataqaanaa, dadkiiba waxay ku odhanayaan, dajaal soo isaga hadda sheegaya inuu ilaah yahay, ma ninkan buu iska celin waayey? Wuxuu leeyahay, ka warrama ninkan haddii aan laba gabal ka dhigo, kadibna aan soo nooleeyo, ma i rumaynaysaan?
Markaasaa waxay leeyihiin, haa, waan ku rumaynaynaa. Seef buu soo qaadayaa, ninkii buu laba cad ka dhigayaa, laba gabal buu ka dhigayaa. Kadibna maxay ahayd, markii intaa uu sameeyo, ninkii baa sare kacaya oo istaagaya. Kadibna markaasay raacayaan, hadda rabbigeen waa tahay, shaki naguma jira bay leeyihiin. Haddana ninkii baa soo kacaya. Markuu soo kaco wuxuu leeyahay, hadda layba iimaankii uu ii siyaaday, haddaan ogaaday inaad dajaalkii dhabtaa aad tahay, kaas oo nabiga nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu yidhi, nebi ma jiro ilaa ummaddiisa wuxuu uga digay dajaal buu uga digay. Idan waa nin fitno badan. Ninkaa fitnadiisu ay sidaa tahay oo xaaladiisuna ay sidaa tahay, waxaa soo degaya Nebi Ciise calayhi salaam. Soo degitaanka marka uu Nebi Ciise soo degayo waxay ka mid tahay min calaamaati saaca alkubraa, calaamadaha waaweyn oo saacadda qiyaame lagu yaqaano bay ka mid tahay. Nebi Ciise Yahuudda waxay dhaheen, Yahuudda waxay yidhaahdeen, Nebi Ciise waan dilnay, laakiin beentooda waa ima dilin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa qur-aanka ku sheegay Nebi Ciise ilal aan waa nool yahay. Bal rafacahu Allaahu ilayhi, Ilaahay baa dhankii u rafacay, Ilaahay baa dhankii u qaaday. Nebi Ciise markuu soo dego, dadka muuminiintu u imaanayaa, kadibna salaadii baa la gaarayaa baa la yidhi. Kadib baa waxaa lagu odhanayaa Nebi Ciise, dadkii muuminiinta waxay ku odhanayaan, salaada naga bixi. Markaasaa Nebi Ciise wuxuu leeyahay, may, idinkaa imaam isku ah, idinkana tujiya. Nebi Ciise dadkii mu'miniintu ma'muumiintii buu ka mid noqon doonaa. Ninka uu ku daba tukanayana wuxuu noqon doonaa baa layidhi Mahdiga. Mahdiga oo ah qaraabada nebiga calayhi salaatu wasalaam buu ka soo jeedaa, qaraabada nebiga ayuu ka mid yahay Mahdigu. Waa nin fiican weeye, isagana aakhara zamaankuu soo baxayaa. Ninkaasuu ku daba tukan doonaa Nebi Ciise iyo dadka kale mu'miniinta ah. Markii salaadii ay ka wada baxaan ayaa Nebi Ciise wuxuu odhanayaa, isoo raaca, bal aan soo eegno ninkan dajaalka baan soo eegaynaa, nakeena. Nebi Ciise iyo dadkii mu'miniinta ahaabaa isa soo raacaya, kadibna dhanka Masiixa Dajaal bay soo aadayaan. Masiixa Dajaal markii isha ku dhufto Nebi Ciise, waxaa weeyaan wuxuu isku dayi doonaa inuu baxsado, laakiin ma baxsanaya, malagiisa ayaa galay. Nebi Ciise ayaa dabaceyrsan doono, meeshii la yidhahdo Baabulud baa lagu dili doonaa. Masiixa Dajaal halkaasay ugu dhammaanaysaa. Qisadiisa waan soo gaabinay, halkaas baan kusoo gebagabayn doonaa. Asalaamu calaykum.